Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta idinkala qayb galno salaada Jimcaha. Masaajidkan iyo culimadiisu iyo sheekhalbeledku naguma cusba. Inta badan markastaanu gobolka nimaadno, shacbiga waa la tukan jira. Marka shacbiga waxaan u sheegaynaa inaan waxba iska kaaya bedelin. Annaga waa noo doorateen, waa noo codayseen, annagu waxaan nahay adeegayaal u shaqeeya shacabka. Idinkaa madaxa, shacbigaa madaxa. Waxaanu nimi inaanu fulino ballanqaadyadii aanu ballan qaadnay iyo adeegyadii shacbiga u baahnaayeen qaar ka mid ah, oo ay ka mid yihiin waddooyin, madaaro iyo insha Allahu dekedaba. Xukuumadda cusub hadafkeedu waa wadajir iyo waxqabad. Hadafkeeda koowaad waa wadajir, in shacbiga Somaliland ee walaalaha ah midnimadiisa la xoojiyo, walaalnimadiisa la xoojiyo, intayna maqan, intaynaga maqanna la doono, nabadna lagu doono. Waxaanu uga mahadnaqaynaa gobolkan oo mar kasta oo Somaliland hawlila timaadana, hadday nabad tahay iyo hadday dib heshiisiin tahay iyo hadday walaalayn tahayna, qaybta ugu muhiimsan ka qaata. Sheekhu Sheekh Cabdillaahi waa astaamaha qaranka ka mid yahay iyo culimada iyo dalkaba. Waxaan u mahadnaqayaa imaamka iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Hal mid un baan ku darayaa oo ah ugaaskii guud ee gobolka. Insha Allahu ugaasku dalkiisa iyo dadkiisa ka maqnaan maayo, wuu imanayaa. Siduu u imanaya iyo sida loo maamuusayana odayaashaan ka wada shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo waqtiga ku munaasibka. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.